Kulan warbaahineedkan oo ay shirkadda Ethiopian Airline ee xafiiskeeda magaalada Hargeysa ku qabatay ayaa waxa ay ku faahfaahiyeen wax ka bedel ay ku sameeyeen xilliyadii duulimaadka ay dalka ku iman jirtay diyaaradda Ethiopian Airlines. Madaxa suuqgeynta ee diyaaraddaasi ee xafiiska Hargeysa ay ku leedahay, Maxamed Cumar Jibriil, ayaa faahfaahin ka bixiyey xilliyada duulimaadka ee diyaaraddaasi ay wax ka bedelka ku sameeyeen.
Ugu horeyn, TV-ga Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo shaqaalihiisa waan soo dhaweynaynaa, anagoo ah shirkadda Ethiopian Airline xafiiska Hargeysa. Maanta, walaaloy, waxaa idinku yeedhnay arrin yaroo muhiim oo aan u aragnay inaan looga maarmayn inaanu warbaahinta dadka kula wadaagno macaamiishayada ah. Arrintaasoo ah sanadkan aynu ku jirno iyo sanadkii hore dhammaadkiisii dunidoo dhan waxaa ka saameeyey oo ka dhacay cudur la yidhaha coronavirus, oo nin walba halkuu joogay ku saameeyey. Sidaa la ajligeed anaga lafteeda saameyn buu nagu yeesho, duulimaadyadii buu saameyn ku yeeshay, hadday tahay xaggii waqtiga iyo hadday tahay xaggii, maxaan ku idhahdaa, magaalooyinkii la tegayeyba. Sidaa la ajligeed macaamiisha sharafta leh ee Ethiopian Airline waxaan u sheegaynaa maanta, ku wargelinaynaa in gebi ahaanba wax iska bedeleen hab duulimaadkii diyaaradda. Laba flight bay awal hore ahaan jirtay, hal flight baa imika baxa. Halkii flightna waqtigiisii baa hore loo soo dhigay. Sidaa la ajligeed macaamiisha oo dhammaystiran meelay joogaanba ka duulaya magaalada caasimadda Hargeysa waxaa lagu wargelinayaa inay garoonka xaadiraan 12-kiyo barhka duhurnimo ugu dambeyn. Intaasaa lagu wargelinayaa. Waxaan si gaara iyagana u tilmaamayaa passengerka tegaya magaalada London ama guud ahaan waddanka Ingiriiska. Iyaga waxaan ku wargelinayaa, si gaara ugu wargelinaya, inay ugu yaraan 2 cisho ka hor xafiiska soo maraan, iyadoo lala wadaagi doono arrimo iyaga si gaara u khuseeyo inaan dadka kale kala mid ahayn. Waxaan iyagana halkan fariin waqtiga uga faa'iidaysanayaan u sheegayaa qolada travel agency-yada la yidhahda nala shaqeysa inay macaamiisha ay tigidhada u jarayaan sidaa aan warka hadda ku sheegnay ay la wadaagaan, aan la arag macmiil ka habsaamaya saacadda aan hadda sheegnay ee 12-kiyo barhka duhurnimo ah, ugu dambeyn 1da oo rubucla. Taasi waa taa. Waxaa kaloo iyagan la ogeysiinayaa qolada travel agency-yada inay update-ka maalin walba la socdaan, oo dunidii way isbebedelaysaa, wadamada qaar baa soo kordhinaya sharciyo cusub, inay maalin walba update-ka haddayna hayna soo weydiiyaan oo ina dirin macaamiisha iyagoo aan information qabin, si aanay culays ugu noqon shaqaalaha airportka jooga.